Dhallinyaradani oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa ku dhawaaqay madasha midaynta dhallinyarada Somaliland, waxaana sida ay hadalka u dhigeen ku macneeyeen madashani waxaa xilligani ku kalifay duruufaha adag ee haysta dhallinyarada. Sidoo kale dhallinyaradani ayaa ka deeriyey hoggaaminta dalka ee madaxweyne Siiraanyo, waxaanay carabka ku adkeeyeen inay dhowaan qaban doonaan shir ay iskugu yimaadaan dhallinyarada Somaliland. Hoggaanka madashani oo warfidiyeenka la hadlayey ayaa sheegay:
Waxaan doonaynaa maanta inaan halkan ka iclaamino daahfurka madasha midaynta dhallinyarta dalka Somaliland oo dhan, taasi oo aan u aragnay inay tahay arrin wax ku oola oo guul u ah dhallinyarta maanta.
Madaxweynaha waxaanu leenahay, madaxweyne, badahay ku daateen kuwii duubka kuu xidhay. Mudane madaxweyne, inkastay ku doorteen, adna way ku deeyaan. Mudane madaxweyne, dibudhaca ka maaree ummaddaa ku diratee. Madaxweynaha waxaan ugu baaqayaa inuu, maadaamay madashani tahay madal u gurmatay dhallinyarta, aanaa marnaba ka baaqsanayn sidii dhallinyartan aannu u samato bixin lahayn. Waxaannu la xisaabtami doonnaa dhammaanba xukuumadda, asxaabta qaranka iyo sida asxaabta qaranka, saddexda xisbi qaran. Waxaan leeyahay, dhallinyartu ma codaynayaan ilaa ay arkaan cid rajadooda iyo mustaqbalkooda ka turjumaysa oo ka duwan tan hoggaanka Kulmiya ku fashilmay. Fariin baaqa u diraynaa in khilaafaadka siyaasiga ee wakhtigan doorashooyinka lagu soo dabaalo isafgarad, wadatashi, iyadoo laga shaqaynayo masaaliixda danta iyo mustaqbalka dalku uu leeyahay, iyadoo dhallinyartu ay yihiin khayraadka keliya uu dalku leeyahay ugu macquulsan. Waxaan doonaynaa inay ka baaqsadaan xukuumadda iyo xisbiyada mucaaridkiiba laba maroodi meeshay ku dagaalamaan cawskaa ku baabaa.
U sheegaynaa waxa weeye xukuumadda ay ka baaqsatay dhallinyartii walaalaha ahayd ee xaafadaha ahayd ee isdhexgeli jirtay, in maanta aynu ognahay sida ay tahay oo loo kala fadhfadhiyo koox koox, xaafad xaafad. Sidaa la ajligeed waxa aanu leenahay nidaamkii wanaagsanaa ee awal jiri jiray ee dhallinyaradoodu ka dhexayn jirtay ee isdhexgeli jirtay in dib loo soo celiyo, maxay ahayday, garoomadooda la dhistay ee guryaha laga dhistay, maxay ahayday, koobabkii la qaban jiray in dib loo bilaabo, kadis aqooneedadii ka jiri jiray ee ardaydu isku dhexgeli jirtay in iyagana dib loo soo celiyo oo loo soo bilaabo oo la sameeyo nidaam isdhexgal oo dambe oo meesha ay ka baxdo kala qobqobnaanta, kala xidhxidhnaanta iyo qabyaalada.
Badri Goosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.